Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo nabadeyn ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa booqday xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne oo lagula tacaalayo mid ka mid a goobaha caafimaad ee magaalada. Waxaana sidoo kaleeto uu kormeer ku tegay saldhigga dhexe ee Beledweyne. Kormeerka wasiirka arrimaha gudaha kadib, waxa uu saldhigga dhexe ee Beledweyne uu kulan kula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka, waxaana laga wada hadlay xaaladda ammaan ee Beledweyne iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka guud iyo kaalintii nabadeynta ahayd oo ay ka qaateen dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaana. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha, waxaana ay kaga warbixiyey taliyuhu xaaladda guud ee ciidamada, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada boolisku ay diyaar u yihiin sugidda ammaanka Beledweyne.
Waxaan soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, annagoo ah saraakiishiisii ciidanka militariga guutada shanaad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Mudane wasiir, ku soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay taladaada iyo amaawirtaada iyo wax alla wixii dee xaaladaha ka jira gobolka inaan qaybtanada ka qaadanno.
Kolley iskama iman, iskama iman. Waxaa uu yimidna dabcan duula igama dhiga yarida, waad garanaysaa. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Wax badanoon haddan idhaahdaa nooma furna, ama amiirta aadna furto inaan fulino ayaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa laamaha ammaanka Beledweyne ku bogaadiyey howsha ay hayaan, isagoona faray in ciidamadu ay u dhimriyaan dadka shacabka si ay u wada shaqayn buuxda ee u dhex marto ciidamada iyo bulshada Beledweyne.
Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas-uulka ah u xil saaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo oo aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorrina, waa idinku adkaynaa in maradaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Arrimaha aan meeshaan u imiday waa ma aha inaan iska imiday magaaladan, in horumarkeeda meesha ay joogto inaan wax xaaladaha jira ogaano, odayaasha dhaqanka aan aragno, bulshada isdhexgalkeeda aan fiirino, maxaa baahi ahoo ka jira aan aragno, maxaa loo baahan yahay maanta oo amni darro ahoo jiro, maxaa xasilin ah, maxaa horumar ah, maxaa dhib oo la tirsanaa, maxaa la rabaa dadkan in wax looga qabto. Waxaasaan u nimid wax lamid ah.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.